Waxaa barbarkayga taagan Mahad Jabiye, waa siyaasi rugcadaaya, wax badanna arrimaha Soomaaliya iyo siyaasaddeeda usoo joogay. Doorashadii hore, Mahadow, xoogaal baad u ahayd ama goob joogaad u ahayd. Tanna oon maanta berri dhacaysa ay ka dhacayso madaxtinimadeen lagu dooran lahaa madaxweynihii Soomaaliya 4ta sano soo socota hogaamin lahaana, goobjoog baad ahayd. Bal horta maxaa farqiga u dhexeeya labadii doorasho?
Farqi weyn baa udhexeeya. Tii hore 2016-kiina waa joogay, tanna waa joogaa. Farqiga ugu weyn oo udhexeeya waxa weye, doorashadii hore waxay ahayd doorasho loo dhan yahay oo shacbiga Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwani ay ka qayb qaateen oo ay u madax bannaaneen qabaa'ilka iyo qoysaskii kuraasta lahaa u madax bannaanaayeen oo waxgaradkooda uu ka qayb qaadanaya. Hase yeeshee tan oo lagu saleeyey heshiiskii loogu yeeray heshiiskii 17-kii Sebtembar, wuxuu ahaa mid ay ku dhexladeen madaxdii dowlad goboleedadu, ay ku dhexladeen kuraastii baarlamaanka ee laga soo dooranayay dadweynaha Soomaaliyeed. Marka tii hore waxaan odhan lahay mid furan oo dadka o dhan u furan bay ahayd oo laga wada qayb qaatay ilaa iyo go-aanka xildhibaanka uu gaarayo ilaa iyo soo doorashadiisi. Laakiin tan waxa way mid xiran oo ka dhexaysa madaxweynihii gobolka ee isagu soo xushay xildhibaanka, ee isagu ku riyooday, ee isagu u gartay inuu xildhibaanka noqdo, iyo malaha cid musharaxiina oo iyaguna ama saaxiib la ah kuwaas ama raajicinaya. Markaas waxay ka dhexaysaa doorashadu un afar qolo keliya. Waxaa weye xildhibaanka si kasta ha ku yimaado, madaxweynihii gobolka oo isaga soo saaray, musharax madaxweyne oo isaguna halkan jooga oo isaguna raajicinaya codad, iyo dowlado shisheeye oo iyaguna bixiya lacagta lagu bixiyo doorashada. Afartaa qolo un bay ka dhexaysaa. Markaa shacbiga Soomaaliyeed intiisa badan ama intiisa waxgaradka shaqo kuma le doorashada baan oran karaa. Waxaan oran karaa waa mid xiran.
Doorashadii waxaa tiri doorashadii waa doorasho xiran, tii horena mid furan bay ahayd. Mahadow, kolley isku waxbay marayaan xildhibaanadu, gobolay kasoo baxeen, si kasta ha kusoo baxaane, maxaa isdhihi kartaa way ka duwanaan karaan ama wax maxaa madaxweyne noocyaa soo bixi karaa is leedahay?
Aniga ra'yigayga waxay tahay waxba isma bedelayaan. Shakhsiyaadka waa laga yaaba in isbedelaan, qof meesha ka tago qof kalena yimaado. Laakiin markaan iminka saa u eegno, 36-ka qof ee isu sharaxay dhammaantood waa isku mid. Wax afkaaroo cusubna inooma keenin, wax fikradoo cusubna ay ma wadaan. Waxayna u eg tahay in cid waliba ay dooneyso inay iyadiyo gruubkeedu ku baraadho uun 4-taa sano ee soo socota. Laakiin nooma muuqato wax ideology ama fikir ah ama barnaamij qeexaya mushkiladaha waddankan ka taagan ragaadiya 30 sano haystay. Cid aan isleenahay way ka saari kadhaa oo xambaarsan afkaar xisaabsan oo meel ka bilaabato meel ku dhamaata. Marka waxaan isleeyahay waa laga yaabaa in shakhsiyaadku isbedelaan, laakiin situationka siyaasadda Soomaaliya isbedeli maayo.
Waayahay, maxaa la gudboon shacbiga Soomaaliyeed?
Shacbiga Soomaaliyeed marka koowaad waxaa la gudboon inay cadaadis saaraan siyaasiyiintan ku budoobay kuraasta sida fudud loo soo doorto, inay ku khasbaan oo cadaadis ku saaraan in codku uu aado dadweynaha, si dadweynuhu ay u gaaraan go-aanka kama dambaysta cidda dalkan xukumaysa. Si marka ay noqoto maanta siyaasigu wuxuu magan u yahay xildhibaan si fudud ku yimi oo laga yaabo inuu dana kooban leeyahay, laakiin maalinta uu xildhibaanku u baahdo qofka shacbiga, dadka masaakiinta ah, dadka degan xaafadaha isku raranta ah, dhalinyarada, odayaasha iyo dumarka, maalintu u baahdo waxay noqonaysaa inuu ka boqo shacbiga, inuu wixii uu kula ballamay fuliyo, inuu markaas ay tahay inuu dhexda xirto oo shaqeeyo. Laakiin maanta cid isaga ka dambaysa oo la xisaabtamaysaa ma jiro. Shacbiga Soomaalida waxaan ugu baaqayaa xooggooda inay isugu geliyaan inay iyagu awooddooda usoo noqoto oo ay ku khasbaan ugu yaraan teeramka soo socda inay doorashadu noqoto qof iyo cod oo guryahooda loogu yimaado.
Musharaxiin baa ka hartay doorashadii iyadoon la gaarin qabsoomidii doorashada, qaarkoodna waaba tanaasuleenba. Iyaga maxaas dhihi kartaa?
Inta badan siyaasiyiintu waa laba nooc: kuwo raba inay ismuujiyaan si ay uga helaan keega qeybtooda nidaamka soo socda, oo ay buuq u abuuraan oo ay noise u sameeyaan oo ay meediyada u galaan oo markaa loo arko, oo hadhowda cidda meesha ku guuleysatay ay markaas ay macnaha miisaan inay leeyihiin muujiyaan. Qaar waxa weeye taatika kala cayaaraya oo raba inay iyaguna la arko oo markaa dowlado shisheeyey ama qolooyinka maalgeliya doorashadu inay markaas wax ka helaan. Haddii marka qofku labadaas uu waayo ama midkood uu waayo, haddee waxa laga yaaba in hawsha ka nasto, ma garata.